Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu gebi ahaanba bedelay siyaasaddii arrimaha dibadda ee hore ay ugula macaamili jireen dalalka dibadda, taasoo markaasi suurtogelisay, buu yidhi, inay Itoobiya ay ku sii socoto dunidan oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ay ruxayaan dhibaatooyin badani. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in caalamku xilligan la daaladhacayo dagaallo, sixir barar, isqabqabsi, cadaadis weyn iyo sidoo kale hoos u dhac dhaqaale, sidaas darteedna ay laga maarmaan tahay in Itoobiya la timaado siyaasad arrimo dabadeed oo la jaan qaadi karta xaaladan cusub ee dunidu ay gashay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in siyaasaddii hore ee diblomaasiyadda Itoobiya ay ku salaysanayd arrimo siyaasadeed, habraacyo iyo matalaad aan wax natiijo ay soo dhalin, taasoo markaasi u muuqatay inay tahay mid dhinac ka raran. Siyaasaddan cusub laakiin ay qaateen ay tahay mid diiradda saaraysa darisnimo, ballaadhinta ganacsiga, xoojinta saaxiibtinimada iyo sidoo kale ilaalinta danaha qaranka, waa sidoo hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu carabka ku adkeeyey in Itoobiya aysan dhinac u janjeedhin, balse ay abuurayso saaxiibo iyo fursado badan, iyadoo la jaan qaadaysa, buu yidhi, isbedelada xilligan, si ay uga guurto qaadashada ajandayaasha ayna u noqoto mid iyadu ajandayaal dejisa. Tusaale waxa uu soo qaatay Itoobiya xidhiidhka ay la leedahay Bariga Dhexe, waxaana uu tilmaamay in wakhtigan Itoobiya aanay u baahnayn Israa'il, laakiin ay la saaxiib tahay waddamada kale ee Carabta. Sidoo kalena haddii ay xal u heli karaan kala fogaanshaha Carabta iyo Israa'iil, ay isku dayi doonaan in dhibaatada ay xalliyaan, haddii kalena ay markaasi ixtiraami doonaan madax bannaanidooda, waa siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya intuu hadalkiisa ku guda jiray waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Itoobiya aysan noqonin keliya dal markaasi ajandayaal la siiyo, laakiin ay noqoto inay noqoto dal markaasi isagu ajandayaal keeni kara. Ugu dambeynna waxa uu xusay in Itoobiya ay awood u leedahay inay samaysto saaxiibo dhaba oo garab istaaga xilli kasta iyo duruufo kasta oo Itoobiya soo waajaha. Cabdifataax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.